بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii shanaad, ciidanka booliiska qeybta booliiska gobolka Nugaal waxay howlgallo ka sameeyeen aagga Laacdheere. Laacdheere waa meel magaalada u jirta ilaa 5 kilomitir oo toga weyn ee magaalada Garowe. Ayaamihii ugu dambeysay, shantii beri oo ugu dambeysay oo raxmadda Alle ay da-aysay, halkaa waxaa ka jirta cabasho ah in ay isku soo raacaan wiilal iyo gabdho oo halkaa ay wada ku wada dabaashaan. Ciidanku isagoo xogta hayow meeshaas wuxuu aaday saaka. Waxaanuna ka soo qaadnay dhallinyaro aada u badan oo isugu jirta gabdho iyo wiilal, iyagoo halkaa ku dabaalanaya oo bishii Rabadaan lagu jiro, weliba 10-keedii dambe. Waxaan rabaa inaan digniin cad ka siiyo dhallinyarada laga yaabo inay mar labaad ay waxaa isku dayaan. Booliisku mar walba waa shaqaynayaa, mana istaagayo. Ciddii aan ku soo qabannana waa dembiile. Iyadoo bishii Rabadaan ay tahay, waddanka uu ka jiro coronavirus oo wasaaradda caafimaadka Puntland ay intaa digniino bixinayso inay dad badani meel isugu tagaan. Khatarta kale ay leedahay in la wada dabaasho rag iyo dumar waa khatar kale ay leedahay oo Islaamka uma bannaana. Khatar saddexaad bay leedahay oo ceelku waa meelal waaweyn oo dallaqa oo dhici karto inay dadkii ku waxyeeloobaan. Marka bulshada reer Garowe waxaan ka codsanayaa inay dhallinyaradooda la socdaan, waalidiinta ayna xadidaan dhaqdhaqaaqooda. Ciidanka booliisku mar walba waa ku howlgelayaa meel walba iyo meeshii ma garanaysaa wax ka jiraan, ciidanka booliisku buu taagan yahay, waana soo qaqabanaynaa. Maantana waxaan soo qabanay gabdho ilaa 20-eeyo gaaraya iyo wiilal ilaa 50 gaaraya, kuwaasina way xiran yihiin. Waa bil Rabadaan, waa 10-kii dambe oo Rabadaan, waa markii la cibaadaysan lahaa. Waxaan dhallinyarada ka waaninayaa inay ka fogaadaan dhaqamada xunxun oo guracan. Waa bishii Rabadaan, waa jaanis mar ina soo maray aan mar labaad inoo soo mari doonin. Waxaan leeyahay si wanaagsan uga faa'iidaysta, sida taban oo xun ha uga faa'iidaysanina. Dhallinyarada reer Nugaaleed oo wanaagsan sidaasaan leeyahay. Ciidanka booliisku aad buu u mahadsan yahay. Aniga iyo saraakiisha saldhigyada oo meeshaas maanta tagnay oo kiiskaas kusoo guuleysanay, aad baan ugu mahad celinayaa saraakiishii saldhigyada oo howlgalkaa nala qaaday. Marka waalidiintana waxaan leeyahay, waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, ciyaalkiina iyo dhallinyaradiina la socda oo isha ku haya oo meelahay aadayaan oo mar walba u kuurgala. Haddii kale hadhow booliisku markuu isagoo meel dembi ku dhex jira uu soo qabto baa dhahaysaan xagguu marayay iyo xagguu joogay. Waa ognahay waalidku intaa waxay ku howlan yihiin sida ay ula tacaali lahaayeen nolosha, oo hooyooyinku ay badanaaba u badan yihiin inay nolosha la tacaalayaan. Markii booliisku ay soo qabtana badanaa waxay dhahaan oo u yimaadaan booliiska. Laakiin ilmihiina waaniya. Waa ogahay inaan maaragtay aydin awood ah ku xakamaysaan mararka qaybtooda aydan heli karin, laakiin 90% waaniya, u sheega haddii booliisku ay qabtaan inaydan ka daba tegayn, u sheega in xorriyaddooda ay waayi karaan, u sheega dembi hadday galaan inaan maaragtay garab cidna aysan ka helayn. Intaasaan waalidiintana ka rabnaa.